Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa mu'minka xooggan oo ay ugu horreysay Ilaahay rumayntiisa iyo taacadiisa iyo cibaadadiisa iyo acmaasha aakhire ku xooggan. Dad baa jira sida kale u xoog badan, laakiin marka ay timaado cibaadaadka iyo diinta iyo caqiidada ducafa ah. Kani kow waa qof baabkaasi ku xoog leh. Ka labaad waa qof bay yidhaahdaan muntij ah, qof wax soo saar ah, wax soo saar leh. Kaasi wuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Haddana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fii kullin khayr. Mu'min oo dhanna khayr baa ku jira. Hadduu qofku iimaan iyo camal la yimi, ha laba kala martabo sarreeye, khayr baa ku jira. Waxay yidhahdaan culamaa ilbalaaga masaladan oo kale alixtiraaz bay yidhaahdaanoo waxay ku tilmaamaan qofku intuu war yidhaahdo in siyaabo kale aan loo fahmin ayuu ka ixtiraazaa. Maalan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Ma sinna baa Ilaahay yidhi kuwii fatxu Maka horteed xoolaha bixiyee dagaalamay ee diinta usoo halgamay, kuwaasaa darajo sarreeya. Oo fatxu Maka wixii ka dambeeyey, wixii markaa islaamay ee wax qabtay, miyaan waxoodu tirsiis lahayn? Haddaad sidaa u fahmi lahayd way qaldami lahayd, laakiin Ilaahay baa kasii jawaabo, wuxuu yidhi: wa kullan wacada Allahu alxusna. Dhammaantood Ilaahay baa u yaboohay wanaag, labaduba wanaag bay leeyihin. Sidaa awgeed maalan qisadii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ee wax xukumay marka Ilaahay tilmaamayo wuxuu yidhi: wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi ghanamu lqawmi wa kunna lixukmihim shaahidiin.